Waa ilaa sagaal meelahaas waa.
Sagaal.
Maxaa kuwa lagu daro waa 12 waa.
Inaad lacagtaas aad ururisay aad u ekaysiisay lacag sharciya oo aad dhaqday eeddaas.
Dhowaan waxaa jiray wiil lagu magacaabay Zabriye oo hooyadiis iyo aabihiis maxkamad ay xukuntay, xabsi lagu xukumay wiilkaasi oo aan u aruurinay lacag $4,000 si waalidkiis loo soo deeyo. Sheekadaasi war badanaa ka yimid, laakiin intay ku dambeysay?
Wallaahi waxaa waaye saaka horta farxada kusoo kacay, alxamdulilah. Hadda farxad agtaada ku joogaa, Ilahay maadiis. Maalinta aniga ku imanaya murug iyo dhibaataa ku jiray, alxamdulilah. Waxaa waaye wiig kama soo wareynin. Maanta waxaa farxadeeda, waxaa farxad maanta aad iyo aad u sareyso waa.
Waxaan wareysanay Sabriye hooyadiis, waxay noo xaqiijisay in lacagtii la aruuriyey aan lagu soo dayn Sabriye. Lacagta halkuu geeyene isaga ayaa ka warrami doona.
Si kalaa la iisoo deeyey.
Haye.
Xukunkeeda dhammaysanaya la Haa.
Waa dhamaysatay? Meeqaa xirneed?
2 sano.
2 sano xarigaa dhamaysatay.
Si fiican.
Sabriye wuxuu sheegay dheer arrin, laakiin waraysiga ayaad wax badan ku ogaan doontaan.
Dadkan beentii oo barnaamijka waxyaa qaar wareejina, waxaa waaye waxaa idin leeyahay niyow, Ilaahayna ka baqa. Hooyadina halkaas oo ii joogtaa, bal insha Allah waxaa waaye barasho wanaagsan.
Waa la xiray. Dadka qaar waxay sheegayeen in fal gabar la dilay uu kulug lahaa. Dadka qaar waxay sheegayeen in dhac uu kulug lahaa. Dadka qaarna waxay sheegayeen in kufsi uu kulug lahaa. Dhammaan waxaasoo dhan Sabriye aan ka wareysanaynaa.
Qofka biyaa isku fiicneen, micnaha qofa u geeyey, micnaha qofkii aas damiin oo noqday, laakiin an micnaha qofkii aa lagu sawiray. Qofkii aa lagu sawiray.
$4,000 ma $1,100 oo keliya ayuu ka cunay mise afartaba isaga ayaa wada cunay?
Horta qayb qaab way jirtaa. Horta ana abukaato waa qabtay. Dadaal waa sameeyey, fahantay? Dadaalka inkastoo sameeyey oo micnaha abukaat aa qabtay, aa soo dadaalay, aa soo rafaaday. Horta abukaatayaasha marka si oo fudud aan isku waaliyo, micnaha barnaamij lacag aa ku bixiyey. Teeda kalena way jirtaa lacag oo gaaraysa $1,120 camal.
Wararka sheegayo in lacagtaasi maxkamadda lagu maasuqay iyo weliba dalaalo inay galeen.
Meme dalaalaan u dhexeeyey, yaraan u dhexeeyey, yarkaas ii wadwadayba ani mab yarkaas leeba saasiisaan ii wadwadayba, yarkaas lee la socdayba.
Yaa waa yarka dalaalku ahay?
Aa dalaal yahay, asaa ii wadwaday, asaa bukaatayaasha u xiray, asaa mar meel i geynay, asaa warqad soo jar, lacagtan tuur, inta bax, inta tuur i dhahay. Aan markaas waxaa is dhahay marka waalidkaa saas kugu soo baxayan wax ku bixi.
Meeqa camal ku bixisaas?
Wallahi intaas horta.
Iyo hadda waxa uu noogu soo laabtay Sabriye ayaynu ka wareysan doonaa.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Kobaca Podcast. Balse marka hore intaan u gudbin arrintan, sheekadan hooyadan ku horumari doona, waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biirto, subscribe na tiraahdo. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Halkii waalid 300, labadii waalidna 500 boqol ayaynu ku reebeynaa. Waalidka waxaa maanta u qabato carruurtaada ee beri kuu qabanayo.
Hilowle Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaan ugu soo xiray.
Allanwaar iyo culimaaudiinkaas ayaa fulinayo, innaga ayaa kor joogtoonayno. Intaan Sabriye u gudbin, marka hore waxaan wareysanaynaa hooyo. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga iyo qofka aad tahay noogu bilow, kadibna waxaan aad u wareysanaynaa oo su'aalo badan dadku ay u qabaan wiilkaaga Sabriye.
Aamina Cabdulaahi Banuur.
Hooyo Aamino, waa ku faraxsannahay maanta adigoo xabsi ku jirin. Sabriyohis waxaa tahay Sabriyohodiis.
Si fiican.
Waa xirneyd.
Sax.
Adiga iyo xaajigaaga waa nila xiray.
Si fiican.
Halkan wiilkaaga noogu yimid, wuxuu noo sheegay in lagu soo deeyey inay muhiim tahay, ciyaalka dayacan yihiin, lacag 4,000 aan u aruurinay.
Sax.
Intaan lacagta u gudbin, see lagu soo deeyey?
Horta micnaha barnaamijka uu ii sheegay, uu ila wadaagay, wuxuu dhahay: "Hooyo, waxaan u tagay Cabdicasiisaan u tagay, arrintiinaa la wadaago," dhahay, "wax qarashaad ahaa la ii sheegay," oo dhahay. Markaasaan dhahay: "Qarashaadka laguu sheegay been waaye, banaanka yaan lagaaga cunin lacagta. Wax al waxaa heshidaan," dhahay, "awlaadaasaa kaaga baahan." Marka waxaan dhahay: "Meeshaan wax lacag laysku daynaya ma jiraanaan," dhahay. Ee waxay aad aa heshay ilmahaas wax ugu qabaan, dhahay, nafsadaada wax ugu qabo.
Adiga ma lacagti aan aruurinay 4000-ada lagugu soo deeyey ma si kale lagugu soo deeyey?
May, si kalaa la ii soo deeyey.
Haye.
Xukunkeeda dhammaysanaya la dhahay.
Waa dhamaysatay?
Haa.
Meeqaa xirneed?
2 sano.
2 sano xarigaa dhamaysatay.
Si fiican.
Xajigaagana meeqaa lagu xukumay?
13 sano iyo 20,000.
Amba 13 koo dhamaysanaa amba 20,000 u dhiibaa?
Micnaha Aqaan, ma fahmin, laakiin maalinta xukunka nagu dhacaya waxaa la dhahay 13 sano iyo 20,000.
Maadaama lacagtii aan lagugu soo dayn, lacagtan waxaan ka aruurinay dad Soomaaliyeed oo qaarkood iska duruufaysan yihiin, baraf ku shaqeeyaan, qaarkood shaqooyin saacado badan shaqeeyaan.
Si fiican.
Waxayna ahayd caruurtaas ilmaha haysatay ee hooyo la-aanta iyo aabba la-aanta iyo wiilkaa yara oynayo in lagu badbaadiyey ahayd.
Sax.
Lacagta intay ku baxda makuu sheegay wiilkaaga?
Lacagta wuxuu yiri aniga horta gabaraa xanuunsatay, midaa ani dhalaa xanuunsatay oo xanuun maskaxiyan ku dhacay. Markii ani iweyse cunugta zaaid cabaaray xanuunsaneed adi. Cunugtii hadday xanuunsatay waxaan dhahay cilaashaada ku daaweeyaan dhahay, lacagtaas adiga aa haysatid waxay kale noloshiina ku maareeyaan dhahay. Waayo hooy dhahay. Wuxuu ii sheegay inuu mooto faykona uu gaday oo ilmaha cabaar loogu shaqeeyey, kabacdiina ee burburtay ee halaawday. Intaasaan ku ogaanay.
Waa la xiray wiilkaaga, maxaa loo xiray?
Wallaahi mootaan damiintay iyo waxbaa la sheegaya adi, mooto in loo haysto oo hadda loo xiray oo ii sheegay ani. Laakiin masii dabagelin, xaafadda aan kasoo guurina ma aadin, masii tixraacin, laakiin wuxuu ii sheegay inta mooto asiga qof oo ka damiintay, qofkii la la'yahay ilaa iyo hadda.
Maxaa lagu sameeyey mootada markaa?
Mootada micnaha ma aqaan, waa la dhacay miyaa ma aqaan, waa laysku qabsaday miyaa, wax saasay sheegayeen.
Waaya, meequu xirnaa isaga?
CID 3 bilood oo ku jiray, 7 bilood oo xirnay.
7 bilood oo xirnaa, waa run waa xarigiisa.
Xabsiga dhexa hadda maalinta aan isniinta liisoo daayay 5 beri oo keliya bisa kasoo horeeyay. Asi.
Markii asi la xiray, yaa haya ciyaalkii?
Ciyaalka wallaahi iyo bilaahi ayagaa is heeyeen. Gabar yaroo 16 jiraa jirto aniga aan dhalay, ku shaqaysata xilfadda cilaanka. Marka ayadaa wallaahi iyo bilaahi marna ilmaha la daalaa dhicaysa adi ayadaa hayse.
Hadda noloshiina ka waran?
Wallaahi nolosheena mid aad u adag waayo.
Dadkii idin caawiyey ee Soomaalida ahaa ee lacagta 4000 idin aruuriyey maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan jeclaa lahay micnaha maadaama hooyo aan ahay caruur oo haysato 8 caruur ah, midka ugu weynna uu yahay 13 jir, inta kalena ay ka yaryihiin, in shaqo abuur la ii sameeyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa wareysan doonaa wiilkaaga oo wareys aan ku balansannahay, isagaa su-aalaha weydiinayna insha Allah.
Insha Allah.
Waanu ku mahadsan tahay inta yar naga ogolaatay adigoo social media jecleynna wareysana siiso.
Si fiican.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Soo dhowow marka hore Zabriye, waxaad marti ku tahay mar kale oo aad waa mar saddexda oo malaynaa isugu soo laabanay barnaamijkeeni Kobaca Podcast. Waxaa ogeyn oo ku ballansanayn in lagu aruuriyo lacag 4000, waxaana sugayn hooy aabba in la soo daayo oo caruurta walaalaha ay adiga faa'iidaan. Waxaa noo soo xigtay adoo xiran.
Aad iyo aad.
Marka hore intaan u gudbin lacagihii, hooyaa wareysan way noo sheegtay lacagta inaad maarata hooy si kale loo soo deeyey. Intaan lacagtii qaabkii u baxda aan gelin, marka hore maxaa lagu xiraaday?
Horta ana waxaa lii xiray yar oo micnaha qof kale ka dameyntay. Qof micnaha anoo qof aad oo micnaha qof ana aqaano oo micnaha oo nin aa aqaano oo company oo ka shaqeeyo oo micnaha dadka wax usoo qadqaado, ma garatay?
Deliveryga.
Delivery, micnaha qof company ka shaqeeyo. Micnaha qof company aa isku fiicneen, micnaha qof u geeyey, micnaha qofkii aas damiin oo noqday, laakiin an micnaha qofkii aa lagu sawiray. Qofkii aa lagu sawiray. Marka mootaa lasoo bixiyey, mootada markii lasoo bixiyey, mootada marka hadin si kale micnaha barnaamij kale aa dhacday, marka mootadii marka la waayay, fahantay? Marka barnaamijkaas kadib.
Maxaa barnaamijka dhacaya?
Marka ninkii mootada oo micnaha oo aan ka ninka micnaha ninka oo micnaha waxaa u dhexeeyey ninka oo company iyo ninka mootada dhexdooda ku jira.
Ninka aad damiinata wax sameeyey. Muxuu sameeyey?
Haa, ninkii wax sameeyey. Marka mootadii macnaha si wuxuu dhahay warka mootada waa la qaaday, waxaa la geeyey dhankan Beedhabo meelahaas oo ninka mootada geeyey.
Waa dhacay.
Waa dhacay.
Haye.
Marka ninka wuxuu dhahay mootada waa lii dhacay. Marka mobile in badan si loo wacay la raadinayo, kadib mobilka uu qabto, wuxuu dhahay mootada waa lii dhacay, ana Beedhabo waa joogaa, fahanti? Wejigaa kuu maadiyo waxa ku imaan ma leh. Anoo xiran kadib markii aa lii xiro kadib uu soo hadlay.
Mootada noocee ahayd?
Ya mootada hadda macnaha oo RE waay, RE.
Noocee ahayd mootada ku dhahay? Mooto bajaaj ahayd.
Bajaaj waa.
Ah, haye.
RE waa.
Taasaa lagu xiray.
Taasaa lagu xiray.
Meeqa bilaa xirneed?
Wallaahi waxaa xirnaay afarta bisha laa shanteeda liisoo xiray.
Hooyada waxay noo sheegtay inaad dhowr bilo xirneed, 7 bil miyaa?
Afarta bishaa liisoo xiray, laa shanteeda, 6 bil xoogaa ma.
Aa xirneed.
Ah.
Markii lagu xiray carruurtii looga tegey?
Wallaahi ii kala iskeetay, waxaa wax yar adiga oo igu dambeeya meel u yaalay, wixii marka iska yeeleysanaayeen.
7 bilo ku dhawaad, adii 4ta bisha ilaa 10ka bisha waxaa liisoo deeyey 10ka bisha ee maraysa 19.
Haddaan dib ugu laabano waraysiga hore ee aan lacagta kugu aruurinay, waxaa noo sheegtay in hooyi aabe xiran yihiin, haddii lacag 4000 ah heshana labadoodaba lasoo dayn karo.
Sax.
Soo saas mahayn?
Aad iyo aad.
Lacagta 4000 waa heshay.
4000 waa helaa.
4000 soo gacantaada kuma jirin haadhe?
Gacantii ku jirtaa.
Qof wax dalaala kaa qaadata maa jirin?
Laakiin mid abtiya la mamulaya.
Maya. Qof dalaal wax kaa qaadata maa jiro?
Oo micnaha oo lacag.
Lacagta soo adi ma haysanin?
Lacagta ana haystaa, ana shakhsiyan haysta.
Annaga wax ma kaa qaadanay?
May, may, may.
Wiilashu ku caawinaya iyo maamadii kusoo kaa xirtay lacag may kaa qaateen?
May, may.
4000 see ku baxday?
Horta ani degdegaa sameeyey, abukaati iyo barnaamijkaas raadiyey, yar la dhahayo Daadir la dhahayo. Marka wuxuu i dhahay niyo maamada abukaata xalna kuu geynaa, ma fahanti? Abukaataa qabtay, iska dawareeg iyo abukaato iyo barnaamijkaasaa galay, ma fahanti? Marka maamada qaabka loo soo deeyo iyo qaab kale, qaab walba raadiyey, ma fahanti? Marka abukaataha marka wuxuu marka lacag macnaha kuwa waxay dhahayn hormarsiis, kuwa dambe gadaal anisiiye camal.
Horta ani waxa wax ku weydiinaya ma ahan inaa xumaan kuu qabo, ma ahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin lacagtan dadaan ka aruurinay.
Sax.
At least su'aalo badan laiga weydiinayay, adigoo hal mar anagoo ka hadlaa ma aragti?
May, may, may.
TikTok wax lagugu soo qoraayay, ninkii lacag usaan sameeyey, lacagtuu ku baashaalay, waa la xiray, dhibuu geystay, daduu dilay, wax badan la sheegaya.
Waa maqlaa, waa maqlaa.
Nothing, waxba kama soo qaadin. Anaga xaqiiqda afkaa ka rabnay. Dhowr jeer la soo xiriirto, waxaan ku dhahay haddaa ii imaato wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka lacagta 4000 ee kusoo gashay, haddii ciyaalka ay ku baxday anfac waaye, faa'iido waa. Haddii hooyo lagu soo deeyeyna waa faa'iido, haddii si kale ay ku baxdana waa wareer. Hooyo waxay ii sheegtay in xabsiga labada sana ay dhammaysatay oo wax lacagaada ku bixin. Marka lacagtiisay ku baxday?
Horta qayb qaab way jirtaa. Horta ana abukaato waa qabtay. Dadaal waa sameeyey, fahantay? Dadaalka inkastoo sameeyey oo macnaha abukaat aa qabtay, aa soo dadaalay, aa soo rafaaday. Horta abukaatayaasha marka si oo fudud aan isku waaliyo, macnaha barnaamij lacag aa ku bixiyey. Teeda kalena way jirtaa lacag oo gaaraysa $1,120 camal oo motor fecon oo kusoo bixiyo jirtaa, oo maalintii oo lagu shaqeynayo, oo motor fecon oo kusoo bixiyo maalintii lagu shaqeynayo, waxyaaba maalintii $7 $6 keenaysa way jirtaa, fahanti? Wixii kalena waxaa waa guri iyo ilmihii iyo waxaasay galeen.
Mootada ku shaqeynaya adma wada?
Mootada moodin. Yar oo kale ay wadi oo macnaha oo isku dhownahay.
Saaxiibkaa?
Saaxiibkay ah.
Aa mooto u gaday, mootadii waday, $7 kusoo tuuraaya.
Maanta $7 tuuraya.
Ma cusbeed mise celisayd?
Mootada way cusbeed.
Meeqa bilay socotay?
Mootada waxay socotay adi marka lacagtaa helay, adi mootada hadda waxay socotay adi 4 bilood 5 bilood way socotay.
4 bil kadib mootada ba'day?
Mootada baabaadaa.
Maxaa saas yeelay?
Ya.
Maxaa saas yeelay?
Mootada micnaha si micnaha way cusbeed, laakiin hadda waxaa waaye sida u cusbeed mu cusbo, way baaba'day, micnaha adi way shaqeynaya. laakiin
Hooyo waxay ii sheegtay ina mooto gaday, mootadana la baabi'iyey.
Haa.
Oo dadkii waday ay baabi'iyeen. Waa gartay. Lacagaha cash maa ku bixisay aad leedahay maxkamadda ku bixiyey mise EVC account ku bixisay?
Me cash ku bixiyey, cash kasoo dhiyaa lidha, cash ku bixiyey.
Adiga iyo dadka abukaatayaasha ah dalaal maa idiin dhexeeyey mise toosa ula hadashay?
Me dalaalaan u dhexeeyey, yaraan u dhexeeyey, yarkaasaa i wadwadaba, ani mab yarkaas leeba saasiisaan ii wadwadaba, yarkaas lee la socdaba.
Yaa waa yarka dalaal ku ahay?
Yar Daadir la dhahay waa.
Haye.
Aa dalaal yahay, asaa ii wadwaday, asaa bukaatayaasha u xiray, asaa mar meel i geenay, asaa warqad soo jar, lacagtan tuur, inta bax, inta tuur i dhahay. Aan markaas waxaa is dhahay marka waalidkaa saas kugu soo baxayan wax ku bixi.
Meeqa camal ku bixisay intaas?
Wallahi intaas horta 2000 iyo xoogaa camal ii baxday.
Oo aada ogeyn meelay aadayso oo Daadir tuur ku dhahayo.
Haa, tuur bay dhahay. Haa, cash soo dhig, intaas soo bax, cash soo dhigay, waa baxaa. Cash lacag cash aana kasoo dhigay, EVC dhan maan cash aana kasoo dhigay, waa soo qaada, waa keenaa lacagtii, macnaha xafiisaan la geenaa, lacagtii la dhiibaa, warqadaa la qoraa, la warqadan qaadaa la dhahaa, warqad $25 soo jaraa la dhahaa, cabasho eh $25 soo tuura, warqad cabashaa la jaraa, marba sii iska dawareeg.
Waxaa jira laba simikaar lacagta loo ururinayay.
Sax.
Mid adaa hayst?
Mid anaa haystay.
Kan kaleete oo ka shakisan tahay qaarkiis in wax lagu musuq maasuqay ama wax lagu cunay yahay?
Midkaas hadda hataa ma haysta ani, markii yaa igu dambeysaba marka lacag yar igu jirtay kala baxay, Kadib waxaa waa laftii waaba iska dhiibo.
Laf lacag lagugu aruurinayo oo aad ku qorato meesha oo dadku kaa caawinayeen, see u dhiibtay?
Lafta ani ma lahayn, lafta waa liiga qaatay. Lafta markii waxaa waa aniga kuma soo talagelin, hormuudaa watay, hormuudkii gadaal gashay, laakiin somnetka isla meesha saarnama oo.
Laakiin adaa idhaha samneedka anaa iska laha jiray.
Somnetka maya, somnetka anaa watay, anaa markaa siistay. Markii oo macnaha shaqadan iyo barnaamijka la arkay oo waa liiga daba somnetka waa lii cusboonaysiistaba. Xataa magacii kuma magac kale ku qornaayo aa watay.
Maxaa u dhiweysa telefoon lacagaa laygu aruurina oo shirkadda u sheegi weyse?
Maya, waa u sheegay shirkadda, meel walba isla marnibe. Xitaa lafta in lii cusboonaysiista oo iyadoo 2000 ku jirta somnet aad tegay oo adii dab rafaad aan marnay. Kadib lafta ninkii lacagtaa ka tuura laftiisi, lacagtaa ka tuurta, lafta waa siiba.
Lacagii kale kusoo dhacayna saa qaadanaya, muxuu ku yahay asiga?
Ya qofka adii wuxuu aadan adeer uu aadan yahay.
Adeerkaa waaye, aabbahan wax
Macnaha adeer oo macnaha ma ahan oo Ma ahan qaraabada, waa kor waa.
Aabba lasha maaha. Waa yahay.
Qabiilka ahaan lebis adeer uu aadan yahay.
Maadaama annaga wax uu caddeyn aan ku hayn, magaciisa inaan sheegna ma rabno. Waa yahay, aabbaha waxaa la xukumaa laygu sheegay muddo oo maaragtay 20,000 iyo meeqa sano?
20,000 iyo adii 13 sano.
Maalinta maxaa u dhahday aabbihii hooyo 4000 dii lala soo dii karaa?
Ya yani barnaamij saas mabu iyamo, gadaal iska bedel barnaamijka. Barnaamijku ani micnaha saas u ogaan lahaa, markaa social media ka sheegi lahaa. Laakiin barnaamijka laba meelooba naqdo oo isbedelo.
Waxaa ku jirta xaalad waxaa kaa xirnaa hooyo aabe, lacagan ku aruurin 4000. Maalmahaas kadib waxaa aragnay adigoo dad caawinayo oo dad u gargaarayo oo raashimo dad u geynayo.
Aad iyo aad.
Lacagta lagu aruuri maa ka bixinaysa?
May, kan bixin lacagta may aniga micnaha samfalka micnaha waxaa arkay in badan markii oo micnaha oo aniga oo ana koo warto ana caana liicayo soo maha, baahida waxay taana waa arkay. Marka waxaa is dhahay marka dadka walaalaha waxaa waa koley in codkaa meel dheer haduu gaaray aadna ugsii gaarsii. Dad waxay soo dhiibinayan way jireen, isoo wacayin, isoo hadlayin oo lacag isoo dhiibin, lacag u geynaya, macnaha waxaa jeebkay ka bixinaya maaha.
Markaas dadka lacagaha u aruurinaysa ada lacag u baahan soomeen?
Ya.
Lacag u baahneed adiga oo aabbaha xirnay hooyadaa.
Isla waa u baahna, laakiin micnaha aan dadka dhankiina waa ka caawinaya. Ana duruuftii u haystay an waxaa waa sii caawinaya. Kuli an wax ma siini, laakiin TikTokaas iyo wajihaas ku caawinaya iyo muuqaalkaas inaan u duwo oo lambarkooda aa sheego aa meel dheer aa kusii gaarsiiya.
Waxaan ku aruurinay lacag 4000, dadka Soomaalida kusoo deeqeen. Nin dhalinyaro tahay, waa lagu aaminay, hadda waa soo laabatay, bal xaalkaaga ka waran hadda?
Wallaahi hadda horta xaalkii iska bari dhexan fahante. Marka arrinta barnaamijka horna waxaa waaye barnaamij oo adiga iska xumaan ay noqda, ma fahante. Marka haddana waxaa waaye waa soo laabta, anaa hadda 6 bilood soo qaata xabsi, ma fahante, oo maalayacna uu soo qaatay oo micnaha iska xirnaan 6 bilood meel iska fadhiya keliya, oo anoo waalidkii ewel waalidkii oo orday oo ilmihii aa ku aahiyey, ilmihii ani wax dhan isku hayay keliya ahaa, hadda ilmihii liisoo dhex wada lii xiray oo waalidkii ani hal meel wada galnay oo hal xabsi ku wada jirnay, ma fahante. Marka ilmihii ikoo deecana iska soo kortay. Waxaa jirtay horta barnaamij caqabado badan way jirtaa. Dukaan oo inta xirnaa oo raashin saarnaa wuu jira, Allah ayaa liigu qoro raashinkaas anaa dhiibaya, fahante. Way jirtay. Mobile aa watay, mobilkii had dukaankii hadda waxa usoo dhigay mobile anaa lahaa, ma fahante. Mobile haystay, mobilkii had dukaankii ugu soo tagay. Inta lacag oo bishii qaadanayan, bishii 120, 100, 90, 80 marba bay qaadanayan. Marka had mobilkii dukaankii aa usoo dhigay, mobilkii aa lagu haystaa, fahante. Arrimo kalena oo wixii adi oo guri kelidiisa ah, wixii dhan barnaamijkaas waxa noo qoran la deemin, wax noo qoran waa inta bisha guri hadda markii adiga hadda oo intii oo inta lii xirin, cid waxay degnaan tabeelaha lii soo guuriyey, waa biraa la keenay yar oo dalaali ah. Marka oo bil kasta hal qolay degnaan, bisha inta degnaa qolkii $50 ku degnaan, $50, ma fahante. Markaasaa marka noo xisaabinaya bil kasto wixii markaa markii lasoo baxa koley.
Ma jiraa qof oo maaragtay guri kiraa oo kaa yeelaya in lagu xisaabiyo dhowr bilood lacag kiraa? Soo kaga yeelaa haddaa 2 bil lacagtin lagaa raraa guriga?
Ma diidine. Wiil Cabdi lahaayo oo yar oo Cabdi lahaayo oo macnaha isku fiican oo guri waa bir ku leh, aabihiis oo guri waa bir ku leh aa jiro oo saaxiibka eh, isku fiicannahay.
Isagaa cidda guriga dejiyey?
Asmee guriga $50 bishaasaa dhiibaaya. Gurigaas ma lahan, laakiin guriga $50 bil kasta, $50 asaa dhiibaya bil kasta.
Oo marka waa xisaab oo meel noogu qoran marka.
Marka lacagta deynta lagugu leeyahay?
Lacagtaas deynta iyo lacagta raashinka had mobilka meel u yaalo.
Lacagta lagu leeyahay hadda meeqa?
Hadda lacagaha deynta ninka hadda xisaabtii ma dejin, laakiin hadda
Qiyaas ahaan meeqa is leedahay?
Inta bishii raashinka intaa xirnaa 6 bilood raashinkooda mar 100, mar 120, marba sii waa raashinka.
$1000 lacag ku dhowaa.
Aa, iyo macaaladii ninka oo kirada had guriga bilkas $50 noo xisaabinaya. Hadinka dukaanka daraad markaa soo baxay sabtii hore oo igu dhigi marka mobilka uu dhaafo, waxaan intay ani barnaamijka kasoo habeysanahay mobilkan sii heeso.
Markaas mootada ma shaqeynaya fekonta?
Ha, fekonta. Fekonta way shaqeynaysay fekonta. Had marka gadaal dambo adi waxaa nafleynaa lii bixiyo 300 camal lii bixiyo.
Waa sii gadaba.
Waa sii gadaba, haa.
Waa yahay, hadda waxaa lagugu leeyahay lacag deena
Haa.
in lagu caawiyo yartaa.
Aad iyo aad.
Haddii lacagtii 4000 oo shalay lagu siiyey, adii qof fiican ba ahaw, lagaa maskaxaystay oo lagaa dardaray oo siyaabo kala duwan lagaa cunay oo adiga waxba ku qaban, lacagta ay wada baxday. Marka laga soo gudbo hal mooto oo aad maaragtay soo gaday, mootada meeqa bixis?
1100 iyo waxoogaa ka bixiye.
1100 maahane, inta kale 200 iyo maaragtay 90.
2000.
2900 lacag asaas kaga boodbooday. Hadda lacagaha laguu soo aruurinayo see lagugu aamini karaa?
Anaa?
Ha, inay wax ku qabsanayso maxaa see lagu aaminaa?
Horta hadda kuley nin wax soo arkay noo ahay, nin oo rafaad soo arkay. Hadda waxaa kuusii dheer nin xabsi soo gal noo ahay, ma fahanti? Baashaalkii hore iyo hadda qof maskax soo yeeshay noo ahay, ma fahanti? Xabsi waxaa waaye meel waxa waaye adigi jaamacad waaye, arag camal waaye. Waxa uu kusoo fahmay wixii xun, wixii fiican, wixii adiga kugu habboon, wixii mustaqbalka dhan meesha kusoo baranaya. Kuley rafaad waa meesha waa lasoo arkay, ma fahanti? Oo kusoo baraya. Marka hadda waxa hadda oo micnaha oo hadlii aruur aasi, marka waxaa jeclahay ina dawada iyo waxa uu qabto iyo ani dima iska gudo, aan nolosheyda wax ku qabsado, hooyadeyna wax ugu qabto, maadaama aad aaba xiran weli ataa ani liiro inaa sii tagnaado oo maamada aa sii garab qabto. Oo haddana aaba sii xiran yahay kuli ani hadda wiil ana uweyn wiil kale ma jiro.
Muddo laba sano oo xirneed, 4000 oo madaxdeeda aa ku aruurisay, $100 ka maysid.
$100 ka Aa.
Haddana inaa caawiso hartaa hooyo. Waa gartay. Dadka Soomaaliyeeda garab ku siinayo kolley. Dadka Soomaaliyeed ayaa maxkamad ku ah, ayagaa ku daawanayo, ayagaa ku dhegeysanayo, ayagaa go-aan kaa gaarayo. Bal dadka Soomaaliyeed maxaa ku dhehe, maxaa u sheegay, maxaa leedahay la hadal ayaga?
Hor dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay kuley maqaldam Ilaahay waaye, ma fahanti? Ana horta barnaamij oo qaab aa lii maray, ma fahanti? Teeda kalena waa yaraa maskax ka weyn aa lii saaray oo barnaamij been iyo cidiyaa lasoo diina inta ka baxoo waaye qawaca lii war, ma fahanti? Markii arrintii hagaagtine oo waxaa waaye oo wixii aa bixiyo kadib waa lii kala daneystay, kadib anaaba liisii xiri baadina, fahanti? Aa iska xirnaa oo wax ii doodaa lahayn oo wax isoo bixinaa lahayn oo wax maanta isoo booqana xataa lahayn, xabsi iskaga jir keliya 6 bilood oo hal qof oo dhibaabkiisa istaagin, fahanti? Marka dadka Soomaaliya meeshaan fariin waxaa ugu diraa horta khaladkaas wuu dhacay, waana khaldamay, ma fahanti? Marka facal kheer aa sameeyey, marka Ilaah subxaana watacaala ma iska leh. Marka hadda waxaa leeyahay marka insha Allah inay isii garab qabtaan wiilkooda ahay ee hor isii garab qabtaan oo micnaha ani maamadeen waxaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo marka in waxaa waaye wax inoo taraan.
Dad badanaa raba oo su-aalina ku weydiiyaan rabaan. Hadda lambar qof kale aad lahayn oo lagala soo xiriirin ma wadataa?
Waan leeyahay, laf aan leeyahay wataa.
Ay noo sheeg bal.
Hal waaye. 67 49 24.
Adigaa iskale?
Anaa leeyahay kaas.
Magacee ku qoran?
Saddexdii magaca ku qoran Sibriya Xasan Cusmaan.
Sabri lamkaasaa lagaa soo wacaa. Aabbaha ma la xiriirtaa?
Aad iyo aad la xiriiraa.
Muxuu ku dhahaa?
Mar kastaa la xiriir, wuxuu dhahaa qof wax qabsanaya noqo kooley, haddii ilmahaas adaa u joogo, adaa u weyn oo ayadaan waxaa waaye dumar waaye, ad wax qabso, adaa ni weyn ah weli ilmahaas lixdaas ilmood in ada korsiyaa leeraa oo dhahe, in ada korsid, adaa garab qabatid, adaa waxbarashadooda waxna ay ka fikirtid adaa lagaa rabaa. Qof micnaha wariyay qof siseeg aan naqanin, qof tartiibka adiga oo degan noqo, ilmahaasna wax u qabso.
Hadda aabbaha meeqa sana u dhiman?
Walaa at least hadda waxaa u dhiman adiga 7 sano camal u dhiman, 7 sano u dhiman.
Waayahay, shakhsiyaad aad si gaar ugu mahad celinaysa ma jiraan dadkii hore ku caawiyey?
Qofka u mahad celinaadi le waa inta qofood aan arkay qofka ugu wanaagsan Oo mahad celina adi le waay oo isoo garab qabtay, oo hadda qof lacag 4000 isii aruuriya, haddina hortiisa i keenay, oo haddina rabo inuu noloshiisa wax kasii qabto.
Maya, ani lacag kuma aruurin, ani lacagta dadka ku aruuriyeen.
Ma diidin, yaa ka micnaha ficilka yaa ka dambeeyay.
Ani Waxaa laga yaabaa maalintii inta aad timid baawrac na kusiiyey bis, laakiin dadka lacagaha kuusoo aruuriyey ee boqolaalka dollar kuusoo diray qaar kamid oo kula hadleen, soo ma?
Haa.
Shakhsiyaad aa u mahad celinayso oo maaragtay dareen waalidnimo kuu muujiye ma jirno?
Aad iyo aad, haa. Magacdood ma sheegaa?
Ama magacyadooda sheeg ama u mahad celi.
Horta hooyin badan way jiraan oo dalka America joogaan oo micnaha ila socday inta oo micnaha maamadii inta maamadii xirneed oo aanan banaanka ay joogo ila socday, oo micnaha wax walbo taako noloshii way jiraan. Aad ugu mahad celinaa maamooyinkaas, way is yaqaan, aad isla hadalnaa, micnaha waa sheekeysanaa, ma fahanti? Marka hadda waxaa ma keliya xir kadib lambarada dhan waa waayay, ma fahanti? Marka hadda waxaa ka codsanaa haddii arkaan ba inay ila soo xiriiraan, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ah, wixii dhacana qalad ay ku dhacana leedahay.
Haa, wixii Haa.
waa la dardaray. Horta nin raga Zabriyo ninka jab soo maro.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay dhahdaa mar idage Allaha dago, laakiin laba jeer idage anigaas dagay.
Aad iyo aad.
Mar haddii qofku ku qaldi karaa, laakiin laba jeer laguma qaldi karo.
Aad iyo aad.
Kolley nin reer dhan hoggaan u ahaa tahay, adaa lagaa raba aqli iyo dadaal. Aniga waraysi kale sirsa kala hadlaa mugti, waraysi kalena kaa qaada ma rabin, laakiin mar haddii hooyada ay kusoo raacday oo ugu yaraan guux badan iyo warar badan ay jireen, dad fara badan oo Kobac ku xiranna ay soo wacayeen arrinta Sabri intee mare, intee mare, maalintii lagu xiray ilaa hadda la weydiinayay, waa kaa ogolaaday inaan waqti ku siiyo, weliba anoo mashquula toddobaadkan aan ku ogolaaday. Ugu dambeyntii marka fariin aad dirayso halkaan marsiinaysa ma jirtaa?
Aad iyo aad. Horta fariin halkan waxaa u diraa dadka Soomaaliya. Horta muhiimadda waxay tahay horta kulli aan rag ahay, ma fahanti? Ninka raggana waa nin jab soo maro, rafaad iyo dhib wax walba waa soo arkay, ma fahanti? Marka hadda waxaa leeyahay bareega liga qaban. Marka waxaa waaye dhibka soo dhacayna wuu soo dhacay. Ana waxaa kulli maskax ii weyn ay saarmatay, maskax ii weyn aa lii saaray, waayo lambar anaa lahay wax kuma aruursan, lambar anaa haysto wax kuma aruursan, waa iska dabamaris. Markii wax aa hela la arkine, wixii waxaa waaye waa ligu yaac. Xitaa in lacag kusii dhici laftaas iyo lacag ay dadku sii diraayeen iyo inta maba ooyinbo. Laftii anoo dhex maraysa oo muuqaalka yaalo, adiga 2 isbuuc yaa lafta la ii qaatay.
Muuqaalka mar kastoo qofka uu daawado, bilaa kasoo wareegato, 2 bilaa kasoo wareegato, xaaladda aa ku jirtan uu arko qofkaas, maalintuu fursada lacag kusoo diraa, laftii lagu soo diraayana Dadaa siisay qofkii lahay lafaada lahayn ahayd.
waa la ii qaatay.
Marka hore waxaa nugu tiri waana sirta, waxaa tiri anaa iskale.
Ha, lafta adigu marka lafta hormuud markaa shay aad dhihaysa hormuudka sheeg somnikan, sheeg somnik mootaa, somnikaas igu soo dhacay qortay laftii. Marka waa ka qaatay is marka maalintaa baxay aa ka qaatay lafta.
Dhib ma lahan. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu xaaladan maaragtay kaa bixiyo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku siin sadaqa Allah uga dhigo, laakiin dadaal.
Waa dadaala, insha Allah.
Mar kastana halee caawiyo waxaa kaga fiican inaa camal la timaado shaqaysato.
Insha Allah, diyaar waa.
Ya micnaha inta wax lagu siinaayo intaa liidato waa, laakiin inta qof uga baxnayn inta madaxaa kor u jira waa. Maalintaada qof u baahnayn madaxaa kor u jira.
Aad iyo aad.
Dadka duruuftooda wada haysaa, dad baahana shaatigooda cadiido maarata derbiyada fadhiya sakiin wato oo caloosha gubanayo, maarata shaxrinjiiska cabo, dadna ayagoo beri wax cuno haystaan maanta tugsadaan. Marka dadaal insha Allah ya.
Insha Allah, hadduu Ilaahay raayo, insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Waxaa waaye marka qofka xaalado ay haystaan wax walba iska dhici karo, laakiin mar walba waxaan diyaar u nahay qofka maalintaas xaaladda ku jirna garab istaagno, si annaga iyo idinkaba Ilaahay beri unu garab istaago. Intaan dib u kulmayno, maca salaam.
Alxamdulilah, waxaan ahay Sabri Xasan Cusmaan. Waa wiilkii ayaan dhaweyd oo waxaa waaye oo caawinaye oo ka caawinaya waalidkay xiran dhahaye. Alxamdulilah, maanta waxaa waaye dhibaatadaas aan ku jiro, alxamdulilah, maanta waxaa waaye ka farxsanahay. Ilaah ka suko, waxaa waaye zaciisa maanta iska leh oo maanta isoo garab qabtay, oo waxaa waaye oo intaan isoo gaarsiiyey, oo waxaa waaye lacagtii waalidka loo haystan waxaa waaye oo qayb weyn ka qaata qaybta aruurinta.
$3,000 lacagaa laga rabay sida aad ii sheegtay oo hooyada aabbahay u xirnaayeen.
Aad iyo aad.
Marka hore hadda $3,000 gacanta ku haysaa?
Gacanta ku hayaa.
Waa haysataa?
Waa haystaa.
Waana ku faraxsan tahay?
Alxamdulilah, ku faraxsan.
Waxaa loo howlgelayay waa sii deyntii hooyo aabbo keliya.
Aad iyo aad.
Sabriya, marka hore baadigoobka lacagtan safar dheeraa u gashay.
Aad iyo
Sidee u raadisay? Qaababka u raadisay nooga sheekay marka hore.
Wallaahi lacagtan, bismillah, qaabka u raadiyey way dhib badan tahay. 8 bilood waxaa waaye lacagtan qaab u helaa raadinay, laakiin alxamdulilah marka adiga ku imaaday waxaa adiga isbuuc dhameenaa ku helay. Marka adiga ku imaaday waxaa isbuuc dhameenaa ku helay. Waxaa waaye shacabka waxaa waaye aad ay taageereen adiga ku xiran, waxaan way mahadsan yihiin. Waayo waxaa waaye waxa 8 bilood aa TikTok kasoo raadinay, aa maanta Cabdicasiis really aa la kulmay, aa 5 maalin waxaa dhameenaa ku helay.
Ah, Ilaahay awoodiis waaye.
Ilaah awoodiisa. Alxamdulilah.
Maasha Allah. Iyo dadka nagu xiran oo ah dad muxsiniina iyo xaaladaada anaga serious ah u galnay. Dadku waxay isweydiinayaan 3000 see loo aruuriyey. Cabdicasiis lacag ma aruuriyo, lambarkiisa inta meel kusoo qoro dadka lacag hala siiya ma dhaho. See lacagta lagugu ururiyey? Qaabka lagugu ururiyey ka waran.
Wallahi lacagta lambaraa aa meesha saartay. Waxaa waaye lambarka dad waxaa waaye muxsiniina, waxaa waaye waxbay kusoo ridaan, kuwa kusoo wacayaan waa kuhubsanayaan, magacay ku weydiinayaan lafta ku qoran, kuwa waxaa waaye iskaga soo tuurayaan. Waxaa waaye lacagtii waxaa waaye ani maalintii muuqaalka la duubayay habeenkeeda waxaa waaye $1000 ku dhawaad waa haystay. Alxamdulilah, waaba yaabay lafta. Waxaa waaye waxaa is dhahay ninka muuqaalka xiligaas soo dhiisaan ma arkin, laakiin markaa laftaa fiiri lacagta waa ku jirtaa. Waa yaabay. Haddina waa seexday, haddii maalin kale lacaga ku jirta waxba iska soo dhaca, lagu soo waca waxba iska soo dhaca. Haddaa dadaa ballanqaad ii sameey, waxay dhaheen bisha markay dhamaato waxaa waaye intaas intaasaa ku siininaa, waxaa waaye carruurta ku maareyso. Qof waxaa waaye kirada balan oo kirada gurigi oo wuxuu dhahay kiradii oo dhahay anaa bilowb kaa bixinayo. Qof wuxuu dhahay raashin anaa kuu dhigahay. Qof walba waxaa waaye mas'uuliyaddii waxaa waaye hadda anma i saarnaba. Alxamdulilah, shacabkiyaa galeen, maasha Allah, ayadan ugu faraxsan.
Maalintii kuwa ii timid adigaas daayow iyo maamada magaceed?
Maamada Maam Faadumo.
Maam Faadumo waxay ii sheegeen in garab istaagaaga Cabdicasiis uu ku jiro oo Cabdicasiis u tagto. Waa ii timid, waxay igu dhaheen wiilkaas caawi. Waa taa igu tiri aniga akoon ma qabo, akoonkaaga meesha iigu qor, lacagta igu aruuri.
Sax.
Laakiin anigu waa kaa diiday soomeen?
Aad iyo aad waa ii diiday.
Maxaan ku dhaha markaas?
Waxaa adiga laf sameysa ay tiri oo lacag kuu qaadayso.
Intaas waxaan kuu dhahayay hadda maanta 3000 aa haystaa.
Alxamdulilah.
Haddii xataa 9000 aa heli lahayd oo lambarkayga lagugu soo diro, niyaddaa waxaa iska dhigi kartaa lacagtaas ka badan ama imaatay.
Sax.
Dadka wax ku siinayo kalena markay lacag kusoo diraan, warsee tahay ilmaha Allaha maaragtay kula garab galo, inay kula hadlaan xitaa ada caafimaad ay ku tahay.
Sax.
Oo garab istaag walaalnimo lagu muujiyo, laakiin lacag socoto leh haddaa kuu keeno qiimo badan ma samaynayso.
Sax, waa dad badan dhiirigeliyan waan arkay oo dhahayaan waxaa waaye ilmaha si fiican u kori, wiil wanaagsanaa tahay. Dad badan maanta aad u dhiirigelinaa arkay. Waxaa waaye Zaciis qof fiican u tagtay. Waxaa waaye ewel waxaa waaye TikTok arki jirnay, kuma aamin jirnay, laakiin waxaa Zaciis haddaa u tagto ku aaminaynaad kadib. Saasay u dhaheen.
Tan saas ay ku dhahan waxay tahay ani qof aan soo baarin oo aan xaqiiqdiisa hoose ogeyn muuqaal maka duubo.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira been sheego oo lacag aruursado. Ani qofkan inuu run yahay waay dad Soomaaliyeed aan lacag ka qaadaya. Waxaan rabaa munaasib inay ku baxdo.
Aad iyo aad.
Inay niika iyo qabiil iyo sheeko iyo qurun ku baxdo ma rabo. Meel mudan oo sadaqa naqan karto. Taas waxaa sii dheer adiga lambar aa leedahay soo maha?
Aa lambar aa leeyahay.
Lacagaa lagugu shubi karaa.
Aad iyo aad.
Adoo lambar le waayo lambarkii lacag lagugu aruurina. Maxaa iga soo gelaya aniga?
Waxba walaa, waxaa waaye intaas wanaagaaga shaqaysay.
Ha, sababtoo ah waa in lambarkaaga lacagta ay ku dhacdaa. Haddaa aniga dan iigu jirin oo inaa wax kaa reebta aan rabin.
Sax.
Waa ina lambarkaaga lacagta kugu shubaa.
Aad iyo aad.
Hadda $3,000 haysataa, lacag kale ballanqaad, lacag $1,000 anaa ku haayo oo nina odaya wuxuu ugu yiri anaa siinaayo, ninkaasna waa kuu geynaa, gacanta kaa saaraa.
Alxamdulilah, aad iyo aad. Wallahi aad ugu faraxsanahay.
Ha, marka $4,000 lacagtaas ku haysataa hadda.
Aad iyo aad.
Kunkaas aniga nin kama qaadin, waxaan dhahay wiilkan ku keenaa gacanta ka saar.
Ay wallahi wanaagaaga shaqaysa waxaa waaye.
Sababtoo ah adaa iskale, ani ma lihi.
Aad iyo aad.
Aniga marka horena intaas commission kaa rabo kuma dhihin, haddana lacag kaama rabo. Waayo nolosha waxaa waaye adiga markaa nooshahay qofka baahan wixiisa inaa faragelisa maahan. Ana haddaa baahnaa lahay waxaan ku dhihi lahaa walaalo ana intaas sii. Laakiin hadda qofka baahnaa oo waalid ka xirnaa oo ilmaha aragta ku dhex jira adiga waaye.
Aad iyo aad.
Dadkii Soomaaliyeed haddaan tan ka gudubno marka garab istaagga iyo walaaltinimada kuu muujiya maxaa dhihi lahayd?
Wallahi waxaa waaye aad u mahadsan yihiin aan leeyahay. Maanta waxaa waaye hoose ayaale kor ay soo qaadeen. Alxamdulilah, waxaa waaye inta sadaqada soo baxsateen oo waxaa waalidka u soo baxsatay, waxaa leeyahay insha Allah meel weyn Ilaah subxaana watacaala ka soo geliyo. Waxaa waaye adna waxaa waaye qayb weyn aa ka qaadatay. Waxaa waaye abaalka aan ma gudi kari horta, abaalka waa gudaa ma dhihi kari, laakiin abaalka Ilaah kuu gudi karo insha Allah maalinta qiyaama insha Allah.
Hadda arrinta xabsigoo kale adigay muhiimadda ugu badan ku saaran tahay inaad lacagtaas horta Xaafadaada waxay tiri cabsi waa lacagta, see u maaraysa horta ii sheeg, see u haysaa lacagta?
Horta lacagta aan had gacanta u maayay. Lacagtii waxaa meel amni ah oo amni ayaa laakiin xaafadii cabsi cabsi waa lacag ma lagu wada karaa lacag. Adaa nafsadaada halis ah, moobila daawatee baa halis tahay in lagu dilo. Ka walahaysi moobeel xun. Lacag 3000 oo gaari saddex xaafad ku wadatana halis waa. Waxaa waa intii barnaamijka hadda ay soo dhigeysay barnaamijkaas waxaa dad badan ay wareystay ma jiraan. Hay lacagta ah, lacagta inta maxaa ku samaysa ah? War lacagtan ma le amni taala, meel amni taala, magaalkay dhex taala lacagta. Akoon dhex taala lacagta ama hayaan leeyahay. Lafta taa mood majeedo lafteeda hormuudkaa wataa. Lafta meel saaran Somnet waaye. Shirkaday taalaa lee lacag.
Marka saa nafsadaada halis u gelin, lacagta magaalada meel ka dhigato ammaana.
Aa ammaanaa dhigtaa.
Waa yahay. Tan ugu dambeyso oo muhiimadana waxay tahay xataa qofkaas ammaanka inuu qof aad ku kalsoonta u yahay.
Aa qof aad iyo aad.
Arrinta xabsiga aabe qaabkee loo wajaha marka iyo hooyo mar haddii lacagtii lahaayo soo desmadoodii?
Ay horta qareenaa jiraan koo dheh. Oo waxaa waaye qareeno anaa dee qareen waxaa intii hooyadii maxkamaddii saaran qareen uu dooday aa jiraan. Mid kamid ah waxaa waaye qareenada wareystay, waxaa leeyahay waxaan nahay horta maamada wuxuu dhahay hadda barnaamij racfaan iyo waxyaabaha loo qaadi karaa uu dhahay. Maamada deesmadeeda uu fudud dhahay. Maamada deesmadeeda wax yar lee waa uu dhahay. Racfaan loo qaadaa. Waxaa waaye
May racfaani waa soo dhamaada, xabsiga in loo gaday maraysay.
Haa, xabsi in loo gaday maraysay.
Gaditaanka xabsiga hadda waa la gadi karaa uu ku yidhi, hadda lacagtu waa haysaa.
Haa, waa haya lacagta.
Inaad asiga ku laabato oo aad tiraahdo lacagtu waa hayaa, xabsiga gad.
Aad iyo aad.
Weliba qof kasta oo aad lacag siinayso waa inaad markhaati iyo dad ay kula socdaan.
Haa, markaas wuxuu dhahay adiga cunug yaraa tahay maanta waxaa waaye qof amni weyn ee soo wado oo maanta waxaa waaye inaan xisaabtano oo waxaa meesha ku baxayo waaba sheegnay oo dhahay waxaa wax kale soo cusboonaa jiri karo, ma fahantay? Qof weyn soo wado dhahay amni eh oo lacagtaas uu kala dhiibayo ama hadduu wax uu marsiiyayo hadduu wax oo hamar wada dhiibayo qof saas soo wado dhahay saas ayuu sheegay. Kadib hawsha waa gelaynaa uu dhahay.
Hadda yaa wada rabtaa marka oo familkaa?
Walaa horta ani family keliya ku dheh, laakiin waxaa waaye qof amni ah oo adiga maanta hawsha ila galo. Hadduu u dhow waxaa waaye ani Asad Dhayo waa barnaamij hawsha asaa ila galaa insha Allah. Asaa qareenka isku wardiina waxay lacagta looga dhiibaan iyo kaa kaashiinaya. Marka aan dhexdooda ka baxa marka. Hawsha saasaa loo galaa hadduu Ilaahay idmo.
Adiga markii oo hooyo lasoo daaya lacagta dhiibay mise horumarinay?
Wallaahi qareenka horta say ku heshiiyaan waa. Laakiin waxaa waaye lacagta dee hamar looga dhiibay waxaa la isdulmariyo maanta oo eber meel eber ku baxda aa daran. Laakiin markii waxaa loo marsiinaya wixii kale markii soo baxdaa la dhiibaa.
Ma annagana si oversight oo kula socon doonaa, waa korjoogtaan ku samayn doonaa. Dad kale oo muxsiniina iyo dad oo waaweyn way kula geli doonaan, kaligaa ma noqon doontid. Dareenkaagii shalay hooyo xiran tahay, aaba xiran yahay, ilmihii baahan yihiin, gabadhii afka problem ka hayay, dhegta tii xanuunaysay, gabadhii xoogaa shoogtay, xaaladaas aa ku dhex jirto haddana aad waxba haysan iyo kan maanta ka waran?
Wallaahi waxaa waaye saaka horta farxada kusoo kacay alxamdulilah. Hadda farxad aad taada ku joogaa Ilaahay mahadiis. Maalinta aniga ku imanaya murug iyo dhibaataa ku jiray. Alxamdulilah waxaa waaye wiig kama soo wareynin. Maantana waxaa farxadeeda waxaa farxad maanta aad iyo aad u sareyso waa. Waxaa waaye cadow badan waa iska lahay, waxaa waaye cadow alxamdulilah waxaa waaye ii jabeen kasukoon adaa ii jabisay cadow. Marka waxaa waaye dad badan waxaa waaye maanta aan horumarkii ka xumaa way jirin. Alxamdulilah waxaa waaye hadda noloshii hore aan ku jiray maanta mid ka sareysa ku jira, taas aaminsanaa. Ilaah kasukoon waxaa waaye adaa ii keen maanta.
Haddii hooyo aaba lasoo daayo marka adigu waxbarashadaada ku laabanaysaa?
Aad iyo aad waxbarasho waa jeclaan ku laabto hataa heer jaamacad aa gaaro. Maanta waxaa waaye kuli in walaalihii waxaa waaye dhankii aa koriya anaa taa diyaar u ah. Waa iyaga waa soo koriyey. Haddana waxaa dhali doon iyo waxaan maanta waa ila dhashay inaan dhankii koriyo diyaar wax oo barto maanta meel wanaagsan oo helo maanta waxaa waaye dhankii aa ka biilo. Inkastoo waxaa waaye oday maanta waalidkii ay sii duqoowayaan, anaa sii weynaa waalidkiina ay sii duqoowayaan mogtahay. Ina maanta walaalihii dhankii ku koriyey saa ewel soo koriya ugu soo rafaaday haddana diyaar waayo.
Hooyo aaba xiriir ma leedahay oo ma booqataa?
Haa, waa booqdaa. Adiga axadday ugu dambeysay.
Muu sheegtay xaaladda meesha marayso?
Haa, waa sheegay, waa la socdaan. Waa la socdaan. Waxaa jiraan adigii xabsi hataa waa lagaa daawadaa si liishaan hataa marka xabsi waxaa lahay Cabdiciisa kusoo dhiisay waa camal. Dad badan hadda waxay dhaheen xabsi Cabdiciisa kusoo dhiisay saas waay. Xitaa meesha maamada ay ku jirto waxaa jiraan weerdiye mogtahay. Weerdiyaasha marka way yaqaanaan marka waxaa waaye barnaamijka waa maamo dhan way bal socotaa barnaamijka dhammaystiran bal socotaa. Marka waxaa waaye xabsi asaas ka ah. Muuqaalada waxaa waaye lasii gudbinaa hadda xabsi aad tagay waxaa leeyahay wiilka hooyadiis aabihiis ka xirnaya. Waa xabsi dhan waa bali yaqaanaa waa wiilka Cabdiciis soo dhiyay marka daraad tagay Cabdiciis wiilka soo dhiyay waa kaasa oo maamada xiran dhahay lacagta la aruuri dhahay waa kaasa.
Hadda xabsi caana ka tahay.
Xabsi caana ka tahay alxamdulilah.
Waayahay. Muhiimadda ugu badan waxay ahayd in xaaladdan aan kaga gudubno, annaga muhiimad kale kama lahayn. Kolley.
Kolleyna muhiimadda ugu badan hooyo waa gabdhaha yararka meesha aragta degan, duruufta aragta ku jiro oo waalid u baahan.
Aad iyo aad.
Waana jeclaan lahayn wax walba inay iska dhamaadaan. Dad si qaasa aad ugu mahad celinayso, inkastoo dadka dhan ay abaal kugu leeyihiin, kan lacagta dhiiba iyo kan shayr gareeyaba, yaa si qaas ugu mahad celinaya?
Wallaahi horta dadka si khaas waxaa ugu mahad celin lahaa waxaa waaye kan shirga iyo kan kale. Waxaa kasoo reeb waxaa adi waa waxaa waaye aad umahadsantaha kuleeyahay. Waxaa maanta hadda adi maanta barnaamijkan agileen dadkaas waxaa wax muhiim sii lahayn. Barnaamijkan adaa ii howlgeliyey, adaa horjoog ii naqatay, adaa ii dadaashay. Aan keliya iima dadaalin, waxaa ummadda islaamka dhan u dadaashay. Alxamdulilah, ilahay ka suko. Waxaa la aada umahadsan tahay, ilaahna ku sharfo. Waxaa waaye maanta waxaa waaye dhulka yaal kor ay soo qaaday. Aan Ilaahi subxaana watacaala maalinta la qaadan la khatimayaan, Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiya kuleeyahay.
Dhammaanteen insha Allah, aniga iyo dadkii wax baxsadoo dhanba ilaa awoodisay ku ahaatay. Nasiibaan u yeelatay inaad noqoto qofkii ugu horreysay waalidkiis laga sii dayn doono podcastigana Maxbuus aan ugu magac darnay, oo inta badan dadka maxaabiista ee waxyaabaha yaryar u xiran xabsiyada. Waxaa ku jira dad $100 u xiran sanado badan, dad 1000 u xiran, 500 dad u xiran, waxyaabaha noocaas oo kale ah, 3000 inaan dayno annagoo saaxiibada barnaamijka kaashan doono. Adigana kuwaasaa qayb ka noqotay. Markii hore inta aa furinaysa TikToka, ma duruuftan hooyii aabba u furatay oo dadaa kugula taliyey mise hore u lahayd?
Ani TikTok waxaa hore soo dhiyahay barnaamij TikTok hore isticmaalahay. Waxaa waa aniga baashaalkeyga iyo iska dhiinay TikTokaas. Waxaa kadib markaa baashaalkaas soo dhiyahay, duruuftan ay u imaaday. Waxaa waaye TikTok waa adii hawada iga baxay, midkaan kala bilaabay, midkaan waalidkaa buu furabo.
Kan marka waxaa u samaysatay oo lagula taliyey inaa arrinta hooyii aabbiyo carruurtii waxaas soo dhigto.
Haa. Saasaa lagu taliyay.
Haddii hadda arrintan ay dhammaato, TikTokan aa ka oynayso oo dadka aa ka tuugayso, problemkaaga aa soo gudbinayso, ma sii jiri doonaa, soo joojinaysaa?
Maya, bis waa ka baxay taas, alxamdulilah. Waxaa ku duceysnaa waaye labo masii jira insha Allah. Waxaa waad kadib waxaa waaye insha Allah muuqaal farxad badan oo waxaa waaye oo iska fiican, iska wanaagsan aan soo gelinaa. Waxaa waaye dhibaatada alxamdulilah iga saarmo. Waxaa waaye adna waxaa waaye garweyn ayuu siisay insha Allah. Waxaa waaye an waxaa abaalkaa ma gudi karo, horna waa kuusha insha Allah.
Social media marka la joogo, muuqaalkaaga aragtiyo kala duwanaa ka imaanayo. Commentiyada ma akhrisaa?
Wallahi kumantida waxaa waaye dadka waxaa waa badi waxaa waaye waa kusoo aflaadin, aflaado, dhibaato saan iyo saan waa intaa ka baxday aa lagu leeyahay. Waxaan dhig uma dhiib, waxaa hore usii socdaaba.
Dadka dad fiican, dad xun isugu jiraan. Xataa dadka inay xun yihiin aa aaminsan tahay, qaarkood qaar fiican oo ay ka noqoto iska soo qoraa jiro. Muhiimadda ugu ballaaran adin waxaa ahayd hooyo aab inaad haysato. Dadkaas iska saamax.
Ma cafiisa musaamaxa wallahi. Aniba il wax uma qabanbo. Haddaa dad oo helahay muuqaalka waxaa waa ka bixin lahaa, waa daliili lahaa, ma fahantay? Muuqaalka ikosaas isoo caayaanba ee caatinta i wadaan, an waxaa waay barnaamijka waa kusii wadaabo, waa kusii socota caatintooda, waxay dhiirigelinay bay tahay.
Qofaada aqoonin ku aqoonin aa ku caynaya mararka qaar.
Waa arkay.
Haddii la weydiiyena wuxuu ku jawaabo maba yaqaana, sababa kuu caayay ma ogo.
Ha, haddaa waddada hataa ku aragtid iska dhaaf, waddada hataa waxay u caanaa waa arkay in badan anoo xaafada hataa iska maraayo, qof saasaas dhahay.
Muxuu ku dhahaa?
Ah, wiilka tuugsanaya kaas moo ah tuugsada aa lagu dhaha, lagu caanaaba shuu iska dhaas wartay iska socdaani.
Ka war qofkaas haddii xaaladda aa ku jirto kale la geyn lahaa, hooyadiis la xiri lahaa, aabihiis la xiri lahaa, caruur la dhalato yaryar iyo isagana ay guri barakaca oo magaalada banaankeeda ay ku jiri lahaayeen, muxuu qiyaasan lahaayeen?
Wallaahi horta ana hadduu qofka maanta heerka ana gaarsiin, hadduu qof gaarsiisanaa lahay, wallahi waa inaa garab qabto mooye. Xitaa waxaa waaye aflaad afkeygu mataaleen. Ana hadka hore waxaa sameeyey barnaamij, waxaa inaa sameyn dhaa sanfalay gal waa yaraan fahante, dadka badi ima aaminayaan. Sanfal galaas dhahay anoo adiga 14 jir iyo 15 jir ah meelahaas barnaamij sanfal inaan galaa rabay. Barnaamij sanfalada waa wada, laakiin waxaa aan lambarkii wax lambarkii meesha ma saarayn, qof lambarkiis la u saaray sanfalaa wada. Meelaha qaar dadka duruufeysan qaamanka qaar aada jir aan muuqaal soo duubi jiray. Markaas waa xasuustaa weydii aabay weydiisnaayeen muuqaal soo duuba soo dhiya mi waa aragtay TikTok barnaamijkaas.
Si fiican.
Barnaamijkaas aa jira, laakiin hadda xaaladan ay soo gashay.
Ah, dhima lahan. Shalay hadda dad caawisay, maantana lagu caawiyo adiga.
Ah, alxamdulilah.
Muhiimad saas waa. Fiiri, muhiimad waxaa waaye nin dhalinyaro taa qalbi fiican iyo akhlaaqa la rabaa keliya. Inta saddex hesho daasid wax kaa badan tahay.
Alxamdulilah, aad iyo aad.
Hadda shalay iyo maanta marka hadla isku muuqaal xataa matid.
Isku
Shalay hoosaa fiirinaysay, adiga dhan waa murugeysneed, maantana waxaa hadda laba erad baa qoslaysaa mo.
Ah, alxamdulilah wallahi, dharka shaad dharkan hadda wata anaa leh.
Maasha Allah.
Anaa gacantii kusoo gata, alxamdulilah. Waxaa waaye kawa anaa wata, ibil waxaa tawala ayo, insha Allah, alxamdulilah, dadka wax tawalka, alxamdulilah.
Iidan si fiican u iidaysin hadii ciyaalka, insha Allah.
Alxamdulilah, aada u eedina insha Allah.